Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, waxaa kusoo dhawaaneysaan warkii telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale si toosa uga daawataan. Wuxuuna xilligan telefishinka SBC warkiisa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa waxa uu booqday dhaawacyadii halkaasi la geeyey ee 14-kii bishan ku dhaawacmay qarxiis gooska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland iyo weliba hay-adda CARE ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku qabatay kulan ku saabsan muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta. Xisbiga Kulmiya ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku soo dhoweeyeen taageerayaal ku biiray xisbigaasi. Wareeggii labaad ee kambeynka doorasho ee Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu maalintiisii labaad ka wadaa degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa, hadduu Allaha awoodda leh inoo saamaxo, ciidamada dalka Ciraaq iyo weliba xoogaga Kuurdiyiinta ayaa heshiis wada gaaray. Intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran, hase haatee qadaro adeega ganacsiga ah.